Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xaaf oo tilmaamay in dowladda federaalk aysan wax shaqo ku lahayn deegaanada Galmudug, gardarana ay tahay waxyaabaha ay ka wada halkaas. Mareykanka oo la ogaaday inuusan u diyaarsaneyn soo afjaridda Al-Shabaab iyo waxyaabo kale oo kasoo baxaya siraha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hay-adda nabadsugidda qaranka oo lagu tilmaamay xafiiska barobagandada xukuumadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo dalbatay in la dhammaystiro dastuurka koor doorashada iyo fariin adag oo ay u direen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kenya oo shaacisay magaca uu hogaamiyihii weerarka iskuulka ee Sareedo. Diyaaradaha Mareykanka oo garaacay saddex goobood oo ku yaala Jubbooyinka. Waxaa kaloo daawan doontaan Mareykanka oo beeniyey inuu kasoo baxayo Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusubtahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markayna wararkeena ku baahino. Madaxweyne Xaaf ayaa dowladda federaalk waxa uu u sheegay inaysan wax shaqaha ku lahayn deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu difaacay tallaabadu ugu soo horjeestay juhdiga ee dowladda federaalk ku bixinayso dhismaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa Sabtidii magacaabay guddi doorasho, kaasoo sida uu sheegay ka shaqayn doona doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada ee Galmudug. Madaxweynaha oo la hadlayay BBC da, waxna wax laga weydiiyey sida ay laba guddi doorasho ugu wada shaqeyn karaan dhismaha Galmudug, ayaa sheegay in dowladda federaalk wax shaqo aysan ku lehayn arrimaha Galmudug. Dowladda federaalk halkan shaqo kuma laha, dastuurkuna ma qorayo. Wixii aan dastuurka qorayn ciddii ku tallaabsataan ayadaa dhibaato samaynaysa, marka annaga dhib ma rabnaa, yidhi Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynuhu waxa uu tibaaxay kadib markii ay arkeen sida loogu qanci karo waxa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb uu isagii kooxiisa ay isu tageen ayna badbaadinayaan Galmudug. Odayaashii iyo wixii meesha joogay sidii ay wax u socdeen wax fiican ma aha, waxaanana keenay annaga iyo raggayga waxa waaye inaan wax badan oo qaldan oo aan aragnay inaysan Galmudug dan u ahayn oo meesha ka socda inaan saxnaa, yidhi Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Xaaf wuxuu intaas ku daray, marka waa inaan badbaadino Galmudug oo xildhibaano anfacaya iyo dowladda aan gacan kurimis ahayn oo dowlad dhaba oo dalka laga rabo inay noqoto doonaya in halkaas aynu ka dhisno. Doorashada Galmudug ee lagu wado inay ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb waxaa hareeyay khilaaf xoogan. Godoodka Xaafna waa uu sii huriyey dab ku shidhnaa dhismaha doorashadan. Villa Soomaaliya ayaa inta badan waxaa lagu eedeynayaa mid mas-uul ka ah khilaafka way qayaabsamay u socodka doorashada Galmudug, sababo ku aadan iyadoo ujeedkeedu uu yahay sidii ay hoggaan iyadoo taageersan uga howlgelin lahayd gobolada dhexe ee dalka. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa la tilmaamayaa in wadahadallo dowladda federaalk ee la waday waayadii u dambeeyey uu fashilmay. Wadahadalladan waxaa qayb ka ah odayaal ka baxay Dhuusamareeb, ra-iisul wasaaruhuna la hadlay, kuwaasoo Gaalkacyo tagay, balse ku guuldareystay inay wax kulan la qaataan Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Qaar ka mid ah sidoo kale xildhibaanada labada dhinac kala taabacsan ayaa waxa ay kulamo ku kala yeesheen Muqdisho iyo Gaalkacyo, waxaana ay wada fashilmeen kulamadaas oo la doonayay in lagu qaboojiyo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dowladda federaalk ayaa waxay doonaysaa inay dejiso xasarada siyaasadeed ee kala dhexaysa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Siyaasiyiinta qaar ayaa Madaxweyne Axmed Ducaale waxay ku eedeeyeen in kolkii hore uu ogolaaday in dowladda federaalk ay maamusho doorashada, sidaa daraaddeedna xilligan wax door aysan ku lahayn arrimaha Galmudug, isaga oo ay u habboon tahay inuu isaga tago, dowladda federaalkana shaqadeeda uu daayo. Xildhibaano kalena waxay tilmaameen in Axmed Ducaale Geelle Xaaf go-aanada hadduu sameynayo ay yihiin kuwa saxan, sidaa daraaddeed dowladdu ay tahay mid wax qaldan sameynaysa. Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug waa ay sii hurinaysaa arrimahaas oo dhan, waxaana maanta iyo la filayay in lagu dhawaaqo doorashada madaxweynaha iyo xubnaha u tartamaya, iyadoo maalinta berina doorashada madaxweynaha ay dhici lahayd, balse sida muuqata jadwalkaas oo kol horeba soo fashilmay kolkii xildhibaanada lagu dhawaaqi waayey, hadday u muuqataa in doorashadan xitaa aysan dhicin bisha Janawari oo ay muddo dheer soo baaqatay. Agosto, September, October, November, December ilaa iyo bisha Janawari ayay doorashadan marba dib u dhacaysay, marxalado kala duwan ayayna maraysay doorashada Galmudug. Dowladda federaalka galaangal aada u weyn ayay halkaas ku leedahay, waxaana muuqata in iyadu ay tahay saameynta ugu weyn oo dadka ay tilmaamayaan in faragelin buuxda ay ku hayso dhismaha maamulka Galmudug. Dad badani waxay qabaan in Axmed Ducaale Geelle Xaaf haddii loo madax banaaneeyo uu dhisi karo maamul dhammaan shacabka reer Galmudug ay ku wada qanacsan yihiin. Mareykankana waxaa su-aal iska weydiiyey inuu u diyaarsan yahay soo afjaridda Al-Shabaab. Xoogaga Al-Shabaab ayaa muujiyey inay bartilmaameedsan karaan saldhigyada ay ciidamada Mareykanka ku leeyihiin dalka iyo meelaha ka baxsanba, sidoo kalena ay ku dilaan askar u dhalatay dalkaas.
Xogaga Al-Shabaab ayaa bishii Septembar weerar ismiidaamin ku bilowday waxay ku qaadeen garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo Maraykanku uu ku leeyahay saldhig ugu weyn ee Soomaaliya. Weerarkaas ayaana waxay waxyeelo kala duwan dhaliyey. Sidoo kale Shabaabkii ayaa 5-tii bishii xoog ku galay xerada Camp Simba ee deegaanka Manda Bay ee gobolka xeebta Kenya. Sidoo kalena waxay ku dileen saddex qof oo u dhalatay America. Iyadoo ay Shabaabka muujiyeen sida ay u khatargelin karaan ciidamada Maraykanka ee Afrika ku sugan, ayaa haddana waxaa la leeyahay Maraykanka weli uma diyaarsanaa sidii loo soo afjari lahaa Al-Shabaab. Andre Franklin oo ah qabiil u dhashay dalka Maraykanka kana faalooda arrimaha amniga ayaa sheegay in Maraykanku uusan ahayn qorshe cad oo horseedi kara in laga adkaado dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka qorshe cad uma hayso sidii ay ku burburin lahayd Al-Shabaab. Qodobka keliya oo ay Washington hayso waa inay leedahay waxaan joognaa gobolka, waxaan tababaro iyo caawinaad u fidinaa ciidamada Soomaaliya, laakiin taas waa arrin u taala Soomaalida oo lagu baahan yahay in ayagu ay xalistaan, ayuu yidhi Andrew Franklin. Waxaa kaloo uu yidhi sheekadan waxay la mid tahay waxyaabaha aan ka maqalno Afghanistan, halkaas aan isku dayayno inaan lugaha kala baxnay 18 sano kadib. Sidoo kalena waxay la mid tahay sheekada Ciraaq oo iyadana furaha ka baxday sanadihii lasoo dhaafay. Marka anigu uma maleynayo in Maraykanku uu leeyahay istaraatiijiyad laisku halleyn karo oo Al-Shabaab soo afjaraysa. Khabiirkan oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya aanu lahayn mid loogu takhalusayo Al-Shabaab, balse uu yahay mid lagu muujinayo la dagaalanka argixisada oo keliya. Maraykanka runtii dhaqdhaqaaqa uu ka wado Soomaaliya ma aan mid dhabargoyn ah, waa la dagaalanka argixisada. Ujeedada ugu weyn ee howlgallada Maraykanka, sida aan wada ognahay, waa inuu difaaco dalkiisa hooyo, kaasina waa dalkayga ee ma ahan dalkaaga, ayuu yidhi Andre Franklin. Wuxuu intaas ku daray Maraykanku ayaa tababar siiya ciidamada gaarka ee Soomaaliya. Waxaan ognahay in Soomaaliya ay lahayd ciidamo aad u awood badan oo ku tilmaamnaa guud ahaan Africa waagii ay jirtay dowladdii Jenaraal Siyaad Barre. Soomaaliya waxay la mid tahay mid ka mid ah militariga ugu wanaagsan, ayuu yidhi. Howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaanan ahayn mid si toosa lagula dagaalamo Shabaabka, aanana ka ahaynin dhinaca cerka lagu duqeeyo xarumaha ay ku leeyihiin deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa duqeymo ka geystay saddex goobood oo ku yaala gobolada Jubbooyinka, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday Al-Shabaab. Ciidamada Kumaandooska Soomaaliya oo kaashanaya taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa duqeeyay xero lagu tababaro Al-Shabaab oo ku taala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradan aan duuliyaal lahayn ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa sidoo kale waxay garaacday saldhigii Al-Shabaab ku leedahay deegaanka Caanoole ee duleedka degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradahan waxay sidoo kale duqeyn la eegteen saldhig kale oo Al-Shabaab ay ku leedahay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen saraakiil Shabaabka ka tirsan. Taliyaha ciidanka kumaandooska qaybta Jubbaland ka howlgasha, Gaashaanla Dhexe Xasan Maxamed Ciraaqi, ayaa waxa uu sheegay in duqeyntan lala eegtay saldhigga Shabaab ee degmada Jilib lagu qaarijiyay saraakiil Al-Shabaab ka tirsan, inkastoo aan tiradoodii magacyadooda midna la sheegin. Taliyaha oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa xusay in saddex goobood oo la duqeeyey uu khasaare xoogan kasoo gaaray Al-Shabaab. Duqeyntan waxay kusoo aadaysaa maalin kadib markii Shabaabkii weerar ismidaamina oo ay ku bilowday ay ku galeen xerada Camp Simba ee deegaanka Manda Bay ee gobolka xeebta Kenya ee Laamu. Saldhigan ayaa waxaa si wada jir ah kaga howlgala ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Kenya, kuwooda u tababaran la dagaalanka argagixisada. Nabad sugidda Soomaaliyana waxaa lagu tilmaamay hay-ad brobagando aan ahayn hay-ad qaran. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faalooda arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa si weyn u dhaliilay qaabka hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka NISA u shaacisay warkii ah in qaraxii ka dhacay Muqdisho uu dal shisheeye ku lug lahaa. Waraysi uu siiyey warbaahinta ayuu Doctor Xasan Sheekh Cali ku sheegay in hay-adda nabadgelyada qaranka aan loogu talagelin inay ka qaadato doorka brobagandada, islamarkaana arrimaha sirta qaranku ay ahayd inay la wadaagto madaxda sare oo keliya, halkii ay ku faafisay barta Twitter-ka. Hay-adda nabadgelyada qaranka laguma talagelin inay hadasho oo ay qaadato doorkii brobagandada, looguma talagelin howl u taala madaxda sare ee dalka, xitaa xogta ayso looguma talagelin inay la wadaagto golaha wasiirada iyo golaha shacabka. Waxaa loogu talagalay golaha amniga qaranka oo keliya. Doctor Xasan Sheekh oo sii hadlayay ayaa wuxuu yidhi hay-ad qaran lama dhigi karo nabad sugidda, maxaa yeelay qaran sidaas uma shaqeeyo. Shaqadaas ma ahayn in hay-addu ay qabato oo saas ay u hadasho. Wixii ay soo baarto xog oo yeeshana waa inay la wadaagtaa madaxda qaranka oo keli, xitaa golaha wasiirada looguma talagelin. Waa sir qaran. Haddii howl saasaa suuqa ay soo dhigayso, hay-ad qaran ma ahane waa xafiis brobaganda, ayuu hadalkiisa uu kusoo xiray. Qaramada Midoobana waxay dalbadeen in si deg dega loo dhammaystiro dastuurka ka hor doorashada. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo la kulmay wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac ayaa dalabkan hordhigay xukuumadda. Wakiilka ayaa kala hadlay wasiirka qodobo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo muhiimadda ay u leedahay doorashada qorsheysan ee 2020-ka.
Wuxuu sidoo kale ka hadlay baahida loo qabo wadahadal qaran oo laga yeesho arrimaha muhiimka ee dastuurka. Wuxuu sidoo kale ay ka wada hadleen taageerida Qaramada Midoobay la xiriirta wacyigelinta ololaha dastuurkii baahintiisa. Wasiirku waxa uu sheegay inay ku dadaali doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka, islamarkaana Qaramada Midoobay ay ka codsadeen in loo muujiyo taageero. Ergeyga Qaramada Midoobay James Swan waxaa xukuumadda wasiirka wakiilka ah uu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dastuurka ay kusoo dhammaystiraan, maadaama dalka doorasho uu xilligan wixii ka dambeeya uu gelayo. Qaramada Midoobey waayadii u dambeeyey waxay waday kulamo ay la qaadanayso saamileyda siyaasadda dalka. Kulamadaasna waxaa laga gogol lahaa sidii loo dhammaystiri lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinkii dastuurka. Qaramada Midoobey xubnaha ay la kulmeen waxaa ka mid ah madaxdii hore ee dalka, maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda haatan, waxaana dhammaantood si wada jir ay kaga wada hadleen doorashooyinka dalka iyo inay noqdaan doorashooyin labada ogol yahay, shacabkana ay ku qanacsan yihiin. Ugu dambeyntiina, xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Mark Esper ayaa beeniyey in ciidamada Mareykanka ay kasoo baxayaan Ciraaq, kadib markii sidaas lagu sheegay waraqad loo diray militariga Ciraaq. Sidoo kale, sargaalka ugu sareeya militariga Mareykanka ayaa sheegay in waraaqda oo kasoo baxday sargaal militari oo ku sugan Ciraaq ay ahayd mid si qaldan loo qoray. "Ma jiro wax go-aan ah, wuxuu doonaa aaday oo Ciraaq loogu soo taagayo," ayuu yidhi Esper. "Ma jiro wax go-aan ah oo aan kusoo baxayno, mana aysan soo saarin wax qorshooyin ah aan ugu soo tegayno." Warqadan oo Isniintii aada u wareegisay Twitterka ayaa waxay dowladda Ciraaq u dirtay sargaal Maraykan oo dalkaas ku sugan. Taliyaha ayaa waraaqda wuxuu ku yidhi: "Dowladda Maraykanka oo ay xushmeynaysaa go-aanka ay ku amartay ciidamadeen inay baxaan." Wuxuu intaas ku daray in maalmaha ay toddobaadyada soo socda ay isku qaabeyn doonaan inay dhaqaaqaan. Genaraal Mark Milley oo ah taliyaha sare ee ciidamada Maraykanka ayaa wariyaasha u sheegay in waraaqda ay ahayd qabyo qoraal oo aan loogu talagelin in la baahiyo. Guud ahaana, daawadayaal, warkii xulashada wararka waa naga intaas. Nabadgelyo.